Runtii waxaa ka xumahay magaaladan amnigeeda quruxda badan in dad madaxa ay wax ka sheegayaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhahayaan arkay waa amni darra magaaladu. Ma aragto wanaag, ma aragto ishiisa. Bulshada Soomaaliyeedaa ka markhaati kacaaya, mucaaradka ayaa ka markhaati kacaaya. Hal qofoo mucaarad ahoo sheegaya ma jirto magaalada inay amni darro tahay. Marka waxaa waaye waa dadkaa markhaati ah. Uma qalanta magaalada Muqdisho in saas la yidhahdo, qof mas'uulana ay tiraahdo. Runtii Sheekh Shariif golaha deegaankii hadda la dooranayo waxaa dhisa Nuur Cadde, asagaa kala diray. Maanta lama rafaadeen, golo deegaadani lagama shaqeeyeen, golo deegaan hala dhisa lama dhaheen, dadkan safkaan ma galeen, mar hore ayuu dhisnaan lahay. Dadku waxay isweydiinayaan maxuu u diidan yahay wixii uu dumiyey in qof kala dhista uu diidan yahay. Anaa dhisaayo uu leeyahay, goormaa wax naqay oo aa dhisay lama yaqaan gooraa wax noqonayso. Dadkan Muqdisho dad dulqaad badan waaye, ayaga ayaa canshuurta dhiiba dawladdu ku socoto, ayaga ayaa soo rafaaday, qaraxya ku soo rafaaday, amni darre ku soo rafaaday. Maanta jaanisay haystaan. Magaalada Muqdisho laba shay u baahan tahay: amni iyo doorasho. Dadkaanu inay doortaan dadkii mateli lahay. Amni Ilaahay waa siiyey, dowladda Soomaaliyeed waa ku dadaashay, hay-adaha amniga waa ku dadaaleen. Maanta Xamar meeshaa rabtaa tegi kartaa, waa lugaynaya, waa iska seexane, wax la inkiri kara maaha. Ishii aan arkayga wanaag moogii wax la dafari kara maaha. Laakiin hadda ka hor uu Sheekh Shariif sheegay oo wuxuu yidhaahday dadka mucaaradka ah adduunka waxay ugu necab yihiin nabadgelyaa jirta. Marka tii le uu sheegay hadda noo sheegi in nabadgelyada ay necab yihiin, laakiin middaa mid la inkiri kara maaha, midda hore waa ka weynta. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu 25-ka bishaan inaan isku nimaadno oo doorasho aan halkan saf ka galno oo aan dooranno maamulkayna. Qofkaad doorata ayaa la xisaabtami kartaa, qofaadna dooran lama xisaabtami karti. Asagoo qabi u socota aa xilka laga qaadaa, ma waca karti. Markaasaa laamiyada, caafimaadka, waxbarashada bulshadu noo hagaagaysaa. Taariikh waaye 60 sano kadib ku dhowaad in maanta doorasho aan u dareerno oo aan dadka dooranno. Waxay albaab u tahay doorashooyinka ka dambeeya, hadday heer gobol tahay iyo hadday heer federaal tahay ayay daliil u tahay. Dadka Muqdisho meelo badanaa la iska soo doortay, Hargeysaa la iska doortay, waa ogtihiin, Puntlandaa la iska soo doortay. Dadka magaalada Muqdisho wax ma dooran karaa? Wax la qaadan kara miya? Wax la qaadan kara maaha. Dadkan waa dad ilbaxa caasimadi deggan, fursadda waxay waay.